Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa halkee ayuu ku dambeeyey wadahadaladii u dhexeey beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fashilka natiijo la-aanta wadahadaladaas, xubnihii Jubbaland iyo Puntland oo maanta ka dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii aan natiijo laga gaarin dhammaan wadahadaladii ku saabsanaa in xal doorasho lagu gaaro guud ahaan. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobada laysku mari waa. Dhanka kale, xubnaha beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan ku cadaadinaya inuu kala diro guddiga doorashada lana magacaabo guddi doorasho wadajira heshiis lagu yahay, halka xubnaha golaha mustaqbalkana lagu cadaadinayo inay ka tanaasulaan aragtida ku saabsan doorashada lagu galo laba guddi doorasho iyo 4.5, taasoo muujinaysa dooqa koowaad ee beesha caalamka. Miyay u hoggaansami doonaan? Maxayse ka yidhahdeen? Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, mucaaradka ayaa lagu cadaadinayaa inay markaasi meesha ka saaraan dhammaan qodobada ku horgudboon in loo gudbo arrimaha kale laysku hayo. Loolan iyo dagaal ka dhex qarxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka dekedaha Soomaaliya, kuwaasoo u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya labaduba, taasoo muujinaysa in markaan isreebreebka mucaaradka ay ku soo hareen labadaasi xubnood, iyadoo Villa Soomaaliya ku jaahwareersan. Waxaana xogtuu sheegaysaa inuu jiro heshiis dhex maray Madaxweyne Xasan iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka hor musharaxnimada Cabdiqaadir Jaamac, waana dood weyn. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Baydhabo wararkii ugu dambeeyey. Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa culays. Saddexda gobol ee maamulkaasi ka kooban yahay ayaana markaan u muuqanaya inay sii kala dhaqaaqayaan. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa gala marxalad lama filaan ah. Gobolka Baay saddex qayb weeyaan: qayb maamulka Aadamadooba uu ka taliyo, qayb maamulkii Laftagareen ay joogaan iyo qayb kooxda Shabaab ay gacanta ku hayaan, halka gobolka Bakoolna allow sahal amuuraha uu yahay. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Waa 22-ka Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaa la isku mari waa guud ahaan wadahadaladii ku saabsanaa in xal doorasho laga gaaro, xalna loo helo arrimaha Soomaaliya, iyadoo sidan xogta ku hayno caqabadaha ugu xooggan ay yihiin in dhinac walba uu miiska soo saaray qodobo ay adag tahay in laga tanaasulo marka la eego doodaha la isku hayo iyo natiijooyinka kulamadii dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo beesha caalamka la sheegay inay ku jaahwareertay ee mowqifyada adag iyo tanaasul la-aanta dhinacyada. Sidaan xogta ku hayno, golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya xubnihii ku jiray Jubbaland iyo Puntland kala matalayay, Cabdisalaan Dhabancad iyo sidoo kale Cabdirashiid, ayaa la sheegay in maanta ay ka dhoofayaan garoonka Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho. Maamuladii ay matalayeen ay kula laaban doonaan fariimo waaweyn, taasoo lagu sheegay in kulanka Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Daniya dhowaan ka dhacaya Garowe lagu go'aami doono mustaqbalka labadaasi maamul goboleed, maadaama xubnihii shirkaas isagoo qayb galay ay natiijo ka keeni waayeen. Sidaan xogta ku hayno, labadan maamul goboleed ayaa markaan doonaya inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo xaaladda uga sii dari kara, taasoo ku saabsan inay magacaabaan guddi doorasho, sidoo kale inay ku dhawaaqaan xulista golaha wakiilada, dowlad barbar socota tanfila Soomaaliyana ay ka sameeyaan Garowe iyo Kismaayo. Arrimahaas ayaa lagu sheegay inay caqabad ku noqon doonaan horumarada kooban in laga gaaray wadahadallada iyo natiijooyinka laga diiwaan geliyay in laysku soo dhawaa karo. Xubnaha ka dhoofaya garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho ayay xogtu sheegaysaa in guud ahaan lagu guuldareysin lagu qanciyo doodooda ku saabsan aragtida doorashada ay miiska soo saareen inay ka tanaasulaan. Aragtidan ma u dhanyihin golaha mustaqbalka mucaaradka marka la eego mowqifka guud ee ku saabsan in golaha mustaqbalka ay qaateen go'aamada ugu xooggan ee mucaaradka? Xogtu waxay sheegaysaa inay miiska soo saareen ajendayaal ay ku sheegeen: kow, inaan lagu kalsoonaa karin Madaxweyne Xasan, iyaguna ay door bidayaan in guddi la magacaabo kumeel gaar ah kala guurkana maareeya, taasay ku sheegeen inay ka kala yimaadaan dowladda dhexe, maamul goboleedyada.
Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale ku daray arrintaas in maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle lagu daro doorashooyinkooda, maadaama Koonfur Galbeed lagu kala baxay guud ahaanba. Arrimahaasi ayaa la sheegay inuu ku horyimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii wakiilka ka ah Villa Soomaaliya, taasoo suurto gelisay in laga dhaqaaqi waayo bilowga qodobada ugu horeeya. Arrintaasi waxay muujinaysaa in natiijo la'aan iyo fashil laga gaaray kaliya wadahadalladaas, inkastoo kulamo kale lagu ballamay oo ay sii soconayaan. Maxay tahay marka dooda beesha caalamka? Dabcan la ismari waayey oo ku yacni dhinacyada la isku keeni waayey. Aan eegna warbixin kale. Sidan xogta ku hayno, beesha caalamka ayaa markaan ku cadaadinaysa mucaaradka iyo dowladda dhexda Soomaaliya laba qodob: mucaaradkuna inay ka tanaasulaan hal qodob, weliba golaha mustaqbalku dowladduna inay ka tanaasusho hal qodob oo muhiim. Waa xog dhaba. Inkastoo saaxadda siyaasadda Soomaaliya ay marayso marxalad hubanti la'aan iyo kala guur, xogo hoose ayaa rogrogaya in diblomaasiyiinta beesha caalamku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka u keeneen xal deg deg ah oo ay ku sheegeen in lagu qaban karo doorasho, heshiisna lagu geli karo, iyadoo dhinac walba lagu cadaadinayo inuu ka tanaasulo qodobada ugu adag ciwaankiisa doorashada. Xogta la helay lagu kalsoon waxay xaqiijinaysaa in wakiilada beesha caalamku madaxweyne Xasan ay ku cadaadinayaan tallaabo siyaasadeed inuu gebi ahaanba kala diro guddiga doorashada oo haatan ku howlan doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle, kuna soo faraxashay tii Koonfur Galbeed iyo tii Muqdisho. Qorshaha beesha caalamka ayaa salka ku haya in la magacaabo guddi wadajira dhexdhexaada, kaasoo awood u leh inuu si kalsooni leh u maareeyo marxaladda kala guurka, isla markaana meesha ka saaro madmadowga dhinacyada siyaasadda ay ka qabaan hanaanka maamulka doorashada ee guddigan ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, ila ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya oo si toos uusan u diidin dalabkan, balse uu waqti dheeriya codsaday. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu xiray, yacni ku xiray shuruudo arrintan in dib loo dhigo ilaa intay ka soo dhammaanayaan guddigan doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle, in la siiyo waqti. Tani waxay abuurtay su'aalo hor leh oo dadweynaha iyo sidoo kale lafagurayaasha siyaasadduba isweydiinayaan: maxaa dhici doona markay soo dhammaadaan doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle? Madaxweyne Xasan ma fuli doona ballanqaadkaas oo ma kala diri doonaa guddiga doorashada, mise hadda wuxuu doonayaa kala guurka maamuladaasi kaliya inay maarayaan, kadibna uu miiska soo fadhiiso isagoo ku doodaya guddigaasi inay kusoo guuleysteen saddex doorasho maamul goboleed, laguna aamini karo doorashada federaalka? Waa qodob weyn. Maxay tahay marka arrintan? Maxayse ka damacsiin beesha caalamka si loo helo heshiis siyaasadeed ama mid doorasho? Beesha caalamka waxaa laleeyahay waxay aaminsan abay markaasi la socdaan guddigan inuu danaha madaxweyne Xasan uu fulinayo. Sidaasi daraaddeed, si loo helo kalsooni iyo heshiis, in la dhisa hal guddi doorasho iyo hal guddi khilaafaad ah, arrintaasna lagu dabaqo markaasi doorashooyinka dalka, iyadoo halkaas guddi doorasho ay ka kala imaanayaan maamulada iyo dowladda dhexe Soomaaliya, noqonayaan hal guddi doorasho federaal ah. Taasina ay tahay yacni halkaas guddi in loo dhiso kalsooni, mucaaradku inay xubno ku yeeshaan, maamulada inay xubno ku yeeshaan, dowladda dhexe Soomaaliyana xubnaha ugu badan inay ku yeelato. Arrintaas ayaa la sheegay in madaxweynuhu codsaday in laga warsugo inta lagu soo yacni inta guddigan soo dhammaynayaan doorashooyinkaas, maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan xuduudihii galkii doorashada, dhaqaalihii ku baxayay iyo sistamkii loo marayay, iyaguna soo diyaariyeen. Sidaasi daraaddeed in la siiyo waqti kooban oo ku saabsan, kadibna in laisugu soo laabto wadahadal. Taasi waa qodob, waana qodobka lagu cadaadinayo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca mucaaradka, cadaadiska diblomaasiyiinta waxaa la sheegay kuma eko kali dhanka dowladda. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa iyaguna wajahaya weji kaloo cadaadis ah, kaasoo kaga imaanaya dhanka wakiilada beesha caalamka. Xogtu waxay tilmaamaysaa in mucaaradka lagu cadaadinayo in iyaguna ay ka tanaasulaan qodobka la xiriira doorashada in lagu galo nidaamka qabaa'iliga ee 4.5 ama 4.5. Beesha caalamka ayaa codsanaysa in dalka uu u gudbo hanaan doorasho casriyeysan, kana hormarsan nidaamka waxqaybsiga beelaha oo in muddo caqabad ku ahaa hanaanka dimuqraadiyadda dalka. Ilo waxay xaqiijinayaan in xubnaha mucaaradka loo soo jeediyey qodobkaas ku saabsan in iyaguna nooca doorashaday soo jeediyeen laga tirtiro markaasi 4.5, iyo sidoo kale labada guddi doorasho SEIT iyo FID ama guddiyada maamulada iyo kan federaalka. Sidaasi daraaddeed in la dhisa hal guddiyo wada jira, iyaguna ay ka tanaasulaan aragtida ee ku saabsan 4.5 in lagu galo doorashada, taasay ku tilmaameen beesha caalamku inaysan noqon karin doorasho haddiiba qabiil lagu gelayo doorasho xalaal ah ama xor, yacni ee loo dhammaystiran oo qabiiladu aysan u sinayn. Warbixintu waxay sheegaysaa in labada darafba arrintaasi ay ku markaasi ku sheegeen inay wadatashi ka gelayaan. Halkee la aadaya marka haddii golaha mustaqbalka iyo midda federaalka leesbarbar dhigo? Doodaas ayaa miiska saaran. Maxaa xal u ah tiimka Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid? Iyagu waxay soo bandhigeen doorashaan aada uga fogeen midda markaasi federaalka. Taasi waxay muujinaysaa inay xisbiye codsadeen, laakiin ay ku dabaqeen dastuurkii hore, waana qodob kaloo culayskiisa leh. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan aqoonsanayn dastuurka cusub ee dowladda Soomaaliya ay ku gelaysa doorashada, waana qodobkay ku kala duwan yihiin ee aadka ugu xoog. Inkastoo ay jiraan qodobo fara badan, haddana waa qodobka ugu xooga marka la eego inay ku dabaqeen doorashada dastuurkii hore ee la ansixiyey 2012-kii. Xogtu waxay sheegaysaa in arrimaha dooda ku saabsan dastuurka beesha caalamku ay doonayso in dib loo dhigo, sidaasi daraaddeed aan lagu soo darin wadahadallada hadda, inkastoo mucaaradku ay doonayaan inay tahayba ibafurka bilowga dooda khilaafka ee laysku hayo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax heshiiso rasmiya oo dhinacyadu ay isku raaceen. Xaaladuna waa mid isjiidjiid ah. Guddiyada kala matalaya dowladda dhexe mucaaradka ayaana la sheegay inuu soo dhammaaday inta badan kulamadoodu, marba haddii xubnihii Jubbaland iyo Puntland maanta ay ka dhoofeen garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho. Qodobada kala dirista guddiga doorashada iyo tanaasulka 4.5 ayaana ah labada qodob ee ugu culus uguna adag in beesha caalamku ay ku kordhisay labada dhinac. Sida ay xaaladdu ku dabay doontana waxay ku xiran tahay tanaasul ay sameeyaan mucaaradka iyo dowladda si dalka looga samato bixiyo hubanti la'aanta siyaasadda iyo sidoo kale dib u dhacyada ku yimaada horumaradii laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Qodobadaasi waa muhiim marka la eego, laakiin haddii maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku dhawaaqaan nooc doorasho iyo go'aan doorasho hor leh, waxay noqon doontaa qodob dheeri ah oo meesha ka saaraya horumarada laga sameeyo wadahadallada iyo natiijooyinka laga gaaray. Taasina waxay noqon doontaa arrin marka la eego culayskeedu uu sii kordhi doono marka la eego arrimaha laysku hayo. Dhanka kale, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa dhowaan lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Sidan hore u sheegnay, madaxweyne Deni ayaana kulankaasi u yeeray sida la sheegay Axmedoobe. Ma ka qaybgeli doonaan xubnaha golahu mase way ka baaqan doonaan? Weli ma kala cadda. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa dib loogu dhigay wadahadallada Muqdisho in fursad la siiyo, taas ayaana ahayd in laga dhursugo intaysan kulmin guud ahaan. Xogtaasi waxay dheeriyo ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, dagaal iyo sidoo kale loolan culus ayaa ka dhex qarxay ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka dekedaha Soomaaliya. Labadan wasiir ayaana u muuqanaya inay markaan isugu soo hareen loolanka tartanka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Siday xaqiijiyeen warbixinno, xiisadan ayaa cirka isku shareertay dhowaanahan kadib markii labada dhinac ay diideen inay isku tanaasulaan. Arrintan ayaana u muuqanaysa in labada wasiir markaan ay isku hardinayaan kursiga muhiimka ah, afhayeenka baarlamaanka. Khilaafkan oo mid salka ku haya awood qaybsiga loolanka doorashada ayaa sababay in madaxtooyada Soomaaliya ay wajahdo jahwareer ku aadan hanaanka kala reebista musharaxiinta isku haya kursigan, iyadoo labada wasiirba ay wadaan olole xooggan, ballanqaadyana ay ka heesaan Villa Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen xogo hoose goordhow la ogaaday, loolankan adag ma ahan mid ku salaysan oo kaliya rabitaan cusub, balse waxaa daah laga qaaday heshiis horoo dhaliyey ee markaasi culays dhex marayna ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in wasiirka arrimaha dibadda uu heeso ballanqaad hore ee oo horey loogu ballan qaaday in lagala shaqay doono kursigan, halka heshiiska la sheegay inuu ka soo horjeedo wasiirka dekedaha ka hor intaan la gelin doorashada Koonfur Galbeed, markii laga heshiiyey kaliya doorashadaas in loo dhiso Aadan Madoobe. Arrimahan ayaa isbarkan waxayna caqabad ku noqon karaan Villa Soomaaliya oo hadda la daalandhacaysa sida xal dhexdhexaada ay uga heli karta arrimahan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmaya 1da bisha Agoosto, 8 maalmood kadib, waxaana la gudageli doonaa doorashadaas, iyadoo maanta ay kulan leeyihiin guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qabanqaabinaya nooca doorashada ee baarlamaanka iyo sidoo kale qaabka loo gudagelayo. Villa Soomaaliya Ayaana la sheegay inay markaan doonayso inay xoogga saarto natiijada ku saabsan in doorashadaasi ay noqoto mid lagu kala saaro bannaanka intaan la isugu tegin hoolka doorashada labada wasiire ku loolamaya, Jaamac iyo Dhaay. Xubnahan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa kasoo kala jeeda beelaha Digil iyo Mirifle, waxaana xogtu sheegaysaa awood qaybsi ahaan in arrimahan ay isku dhafan yihiin, iyadoo Jaamac uu ku doodayo kursigan inay leedahay beesha Milifle, maadaama beesha Digil markaan ay haysato ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Laakiin beesha Digil ayaa ku doodaysa in ballanqaad hore iyo heshiis dhex maray ay jiraan Madaxweyne Xasan iyo Wasiir Dhaay, taasoo suurto gelinaysa in lagu kala adkaa waayo bannaanka, inkastoo weli aan la gaarin hoolka doorashada. Haddii aan ku daro dhanka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda wajahaysa qaybsanaan goboleed, siyaasadeed, ciidan, amni, siyaasadeed, qabaa'il, taasoo la dhihi karo waa marxalad u dhex dabaalanaya Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo kursigan awood lagu saaray. Lafta Garan ciidankiisa ayaa la sheegay markaan inay u degarogteen degmooyin ku yaalla Bakool iyo Bay inay qabsadaan ayaa suurtagala. Inkastoo ay jiraan isbedelo dhinaca amniga Aadan uu samaynayo, haddana lama yaraysan karo. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa qudhiisa wajahaya awood iyo loolan kadib dhismaha maamul goboleed halkaasi looga dhawaaqo dhowaan, qorista ciidamo la sheegay inay dhinacyo kala duwan ay taageereen. Sidoo kale diidmooyin arrimahaasi ku saabsan oo qabiil ayaa ka taagan gobolka ugu qanisan Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose. Arrimahaasi waxay soo dedeji karaan khilaafka, waxna suurtagala inay dhacaan isbedelo waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.